Aryaadhaha kale maanay su'aalaan idin weyddiiha. Midka qarashka dhiibiyo midka qaraxa soo rara, bal qiyaas dadweynow, keebaa qisaas mudan?
War Allah u naxariistay Abwaan Heelaalan hadda ka hor wuxuu yidhi: kuwa qaraxa soo rarahaya iyo qarashka kii dhiibay way isla wada qabayaan dembiga, waana loo qori.
War kuwa qaraxa soo rarahaya iyo qarashka kii dhiibay qaadiya qarshay noqonayaan, waana loo qaban.
War qarax kan haroriyonay kan qarashka ka dhiibi lama abeesa giibsatiyu.
War sida anigu aan qabo, midka qarashka dhiibiya midka qaraxa soo raray laba qaatil weeyaan, qarashkaasa dheeriya.
War waxaa kaloo la yidhi: inta shiiqlamoodiyo shayddaan cimaamadan been shaati loo xidhay ummaddan ku shubayaan, shiddo waayi meennoo shartu waa sadkeenne. Muslin lagu shahiidiyo diintu maaha dhiig shube. Soomaalahay, shareecada aad ku shaamareerteen haddaan shayba soo werin, horta yaa ku sharatamay, yaa ku shiila qaraxyada ummadaan shirkiba arag?
Aniguna sidaan qabo, kuwa qarashka dhiibiya midka qaraxa soo rara midna qoor iyo xara ma leh. Qawaariij kalkaal iyo waana wada qawaariij.
War waxba daldalan wax tari maayee, cidna daysa maayaan haddaan la iska dabar goyne. Ummad yahay dagaalama, dulligu waana daashaday.
War waxaa kaloo la yidhi: kulli maalqabeennow, qaadirkiin ka yaabo, qarashkaad shubaysaan ha ku iibin qaraxyada lagu dilo qudhaadiyo qof kastood jeclaydeen.
War waxaa kaloo la yidhi: waa ceeb masayrkuyo markuu meherku kugu dhaco, maasayjadaydiiyo moobaylka iiddaa. Markuu talku soo dhaco haddii aan ka maqanahay, maxaa adiga kaa galay? Iska miira baastada. Naahoy may maqlaysaa? Meeshan ii furhayoo dhan ha u fiirsan magacyada maalintaa i soo waca. Bilaa caleeg, macaamiishayda nabadgeli.
War adigu maxaa isu dhabaysaa si uusan gurigaada qarax uga dhicin? Xabadda kale nambarkeeda taliyacmii ma isaga qoratid?
Aryaadhaha, anigu ganacsato waxaan dhihi lahaa: waa cabsaaho, waa laydilaa haddaanan lacag dhiibin warna qamayso. Kaligaa inaad isbadbaadiso oo lacagti aad dhiibta 100 qof lagu dilana afna qamayso. Hadda maya, haddaadan aqaanin oo aad isdhiibtay, ummaddan ha dullaynana, ganacsigii iska xir, korkaagu ha qaace.
War anuguna waxaan dhihi lahaa, ganacsatoy, waxa aad gadanaysaan horta garta.
War anu ganacsadaha waxaan dhihi lahaa, dadka haddii la gumaaday aad wax ka gadaysaan.
War qaraxyadii Soobawan iyo Soobatuu imise ganacsato oo lacag dhiibi jirtay baa ku dhimatay?
War qofkii alla yaqaan bay aadi qabataahe, dadka khawaariijta kaalmeeya waa in layska qabto.
War kalamaanay, waa la yaaban yahaye. Ciidamada diyaarsani difaac kuma filaa weyne. Inkastoo dariiqyadii la xidhay lagu danaysaayey, inkastoo dhagxaan lagu dibriyey, ciidna lagu daadshay, ciidankuna dul joogoo dadkii baaris lagu daalshay, amni kuma dawoomina dayacan weli ammaankiiye. Qaraxyaduna waa soo dusaan daawiyadaa xidhane, gorba laba dariis low fadhiyo daaqaduu fura.
War haddii aynan dhiidhiin, cadowgana dhammaantii dalka laga dhammaynoo midnimana dhab loo helin, dhibaatadana haysiyo dhagartiiyo khayaanada way nagu dhacaysaa.
Warnamaya ood lanki hagaadiyona ilanki dhulku haka jiidi gurigu wala isla jeeye kowdhe qarax lanki ha abeey ilanki jidkanka fowdaayib hoolun isla gobadeen.
War cadowga ummaddu kan lacagta dhiibay iyo kan qarxinaya kuma ekee. Maanta waxaa ka dhacday isbitaallada Muqdisho qaar ka mida, haddaad rabto inaad dhiig ugu deeqdo dadka dhibaatadu gaartay, $25 keen, qaarna ka badanayba weydiinayeen.
War anigu waxaan la yaabay nin maskiin ahoo gaari gacan la ahay oo qoyskiisii barna dhintay barna dhaawacmeen. Wuxuu yidhi qoladii isbitaalku waxay dhaheen dadka aan kuu daaweynay qarashka bar soo hormari. Waxaana ugu sii darneed haddana markii la yidhi gabadhaada dhig bay u baahan tahay, isagana uu yidhi aniga ha layga shubo, ee haddana lagu xujeeyey inuu $30 dhiibo si dhiiggiisa gabadhiisa loogu shubo.
War cisbitaallada maxaa naxariistii ka qaaday? Macadow baa soo degey.
War cisbitaallada qaarkood inay khawaarijtu leeyihiin sooma dhici karto.
War nin siyaasad dhabiiloo xarkaheeda dhigaaya iyo dhakhtar daawo gadaaba dhagar waa u diyaar, miyaadnaan maqal?
War ganacsatada lacagta dhiibtoo la eedaynayo iyo kuwa isbitaallada furtoo naxariis darrada lagu eedaynayo, ayaga laftirkooda yaa kontaroola waxa ay yihiin?
Aryaadhaha, colkudhacyo tuugana kuu ciidamisaan maqli jiray. Ninka khawaariijunya dhaawacda khawaariij isbitaalay leedahay haddana la geeyey, wallee taasuna halisteera ma laha.
War Cabdillow, ha dembaaben, khawaariiji waxbay dishaa, waxna ma daaweeyaane, isbitaallana ma furtaane.
War cisbitaalku haddii uu naxariis darnaado, sidaasuu khawaarij ku noqonayaayo naxariis darraday ka siman yihiin.
War ma ahane, dadqalato waa dadqalataa layidhi.
Aryaadhaha, xaad isu daalihaysa? Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi: how Ninsii heeraharatidi owlaweeday u hakame, ninsii heeraharatidi howlaweday u hakame.
Warwar ma haysiina ciidanka xoogga dalka haddaad ku ogeydeen weerar iyo difaac iyo duurka inay cadowga kula dagaalamaan.
Warma magaalooyin cusub ay qabsadeen?
War masaajid Cali Gaduud mar horaa laga saaray Al-Shabaab, haddana ciidanku waa la wareegeenoo dhammaan miinooyinkii waa laga saaray.
War magaalada dad ma joogaan baa la yidhi, ma shabaabkiiba afduubtay mise waa ka qaxeen?
War meeshu magaalo hadday noqonaysaa, awal furin dagaal ay ahayd miyaan lagu dhihin?
War horta beer miinay ka dhigeen baa la yidhi. Dadku badar bay abuuran jireene nimanka mamiina u baxda.
War dadku xaggay joogayaan? Magaalada cirkaa looga soo dhacayaa la yidhi.
War masaajid Cali Guduud waxaa la yidhi shabaabku waxay galeen masaajidkii, iskuulkii iyo isbitaalkii. Kadibna markii la ogaaday inay ku jiraan ayaa lagu duqeeyey. Markaasay intay sawirra ka soo qaadeenay waxay faafinayaan daya dawladdii masaajidkii bay duqaysay.
War iyagu ma waysan is ogayn inay jamaacad masaajid ku jukanaysa isku dhex qarxi jireen?
War dad waalan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Ciidanka xoogga dalka haddaad ku ogeydeen inay dhiiggooda ku huraan fulimaha dagaalka iyo difaaca shacabka, maantana waxay dhiiggooda u hurayaan inay ku badbaashaan dadkii shacabka ahaa iyo ku dhaawacmay qaraxyadii soo batuu. Maantana hal guutaa tagtay isbitaalka Digfeer si dhiig deeqa looga shubo. Hadda dhiigga ciidanka hadduu furinta joogo iyo hadduu isbitaal joogaba shacabkaa lagu badbaadinaya.
Ciidankiyo xoogga Allaha ciseeyo, ciidda dhulkeenna caalanka duljooga waa cirsigeenne Allaha ciseeyo.
War waxaa kaloo la yidhi askarteenna abaabulanee abyanow, adinkaan amnigeenna idiin idmanee na ilaalsha ammaanka Allah bixiye.
Gowraca walaalkay gaarhayow, gibiilkay xanuune gaarhayow, aanu ku garawne gaarhayow, geyiga ilaali gaarhayow.
War madaxweyne Xasan Shiikh oo xalay ka hadlay halkii qaraxu ka dhacay ee Soobe wuxuu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay isu gurmadaan oo isu gargaaraan. Adduunkana wuxuu ka codsaday dhakhaatiir degdega inay u soo diraan iyo daawooyin. Oktoobar 3aadna insha Allah naguma dhici doonto, cadowgana waa ka adkaannay waana cidhibtiraynaa buu yidhi.
Hayahee, ma qof kastoy dalka inaan difaacanon dagaalgalnu diyaar gaarow, dalka inaan difaacanon dagaalgalnu diyaar gaarow ow yidhi.
Cabdullow wuxuu yidhi adaa sheegay oo wayga boobtaye. Maantana wuxuu shubay dhiiggii madaxweynuhu, ummaddana wuxuu ugu baaqay inay dhiiggooda isu huraan iyo wax kastoo isu awoodaan.
War qofka madaxweynaha dhiiggiisa lagu shubo sow inta rooxaan madaxweyne gasho kursiga ku qabsan maayo.
Hadda Gaboosow, ma waxaad jeclaan lahayd inaad shalay dhaawacantoo dhiigga madaxweynaha lagugu shubo?
Hayaay, war ma Muuse Biixiyo ku qabsan lahaay?
War 5 sano ka hor qaraxii dhacay ee Soobe, baahiyihii la qabay ee la xog aruuriyey labaa ugu weyneed, waxayna ahaayeen xarun gurmadka degdega ah oo qaran iyo sidoo kale kaydka dhiigga. Maanta oo 5 sano laga joogana weli baahidii waa taagan tahay. Masiibadii shalay dhacday dadkii wax ku gaareenna labadaasaa ugu baahi badan oo xitaa qaarkood u dhinteen. Soomaalidana waxaa la ogaaday labada maalin ee tacsida marka laga soo tago inaysan dib u xasuusan qorshana ka yeelan dhibaatooyinka imaan kara.
Wartaasi abwaan Abdidhuuh Yuusufa hor walibaan aray timaadada doras ma leh, joogtadu ka talin ma lah, tagtaduna ogaal ma lah.
War waxaad ka tagtay amni taama lama helin, janannaduna tira ma leh.
War ummaddii Soomaaliyeed ee shalay lagu laayay qaraxii Soobe, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna tii wax ka barata balaayada joogtada Allaha ka dhigo oo garta cadowgoodu haddana iska qabta.
War wax badan baa saxaafaddu soo warisay dhibaato meel ka dhacdaye. Shala markii qaraxii koowaad dhacay bay u tageen inay xog soo wariyaan, laakiin kii labaaday la kulmeenoo iyagaa xogtooda la soo wariyey. Waxaana ku dhintay inta la og yahay weriye Maxamed Ciise Xasan oo koonaa lagu naynaasi jiray. Weriye Cabdulaahi Jaamac Aadanna waa la weysan yahay. Markii u wardambaysana aaggaas inuu joogayaa la sheegay. Wariyayaasha ku dhaawacmana waxay kale yihiinaa la yidhi Cabdulqaadir Okey iyo Faysal Cumar iyo Ciise Cabdi Ciise.
Wargeeridu waa xaq, haddana way kala xanuun badan tahay. Waxaanan aad ula xanuunsaday weriye Maxamed Ciise Koonaa oo hooyadii iyo aabbihii hore qarax iyo xabad loogu dilay, walaalkiisna intuu dhibaatada dalka ka jirta joogi waayey oo Koonfur Afrika u cararay ayay burcad ku dishay. Qoyska reer Ciise Xasanna keligiis baa ka dambeeyey, asagiina shalay baa tiisu dhammaatay.
Marka waxaan codsanayaa wiil yaroo Maxamed Ciise dhalay, dawladda iyo shacabka Soomaaliyeedba korintiisa inay xil iska saaraan.
Warbahda saxaafaddaa ku filan haddii ay u hagar baxaan.
War Ilaahay aabbe iyo adeer iyo awoowe iyo ayeeyaba ka oofsaday ayaa korinaya.
Warafayeenka booliska oo markii qaraxyadu dhaceen saxaafadda ugu yeertay wasaaradda warfaafinta wuxuu yidhi: dhagarqabayaasha waa fashilinay, hadafkay lahaayeenna ma gaarin. Marka waxaan la yaabanaha nimanku dad inay laayaanay rabeene, 100 dad ka badan waa dileen, 300 ka badanna waa dhaawaceene. Hadafka ay lahaayeenoo aysan gaarin waa maxay? Maxaase la fashiliyey?
War nin boolisoo soo qaaday gabadh yaroo hooyadeed dhimatay, mid kaloo boolisoo kaamira ka duubaya wuxuu yidhi: boolisku waa badbaadiyaha shacabka, waadna u jeeddaa sidaan gabadhan yar u badbaadinnay. Markaa waxaan la yaabay, haddii wax la badbaadiyey miyay gabadha hooyadeed dhiman lahayd iyo 100-ka kalee qof?
War horta ma la isweyddiiyey labada baabuur ee qaraxyadu ka buuxaan meeshay soo mareen, cidda soo daysay iyo siday ku soo gaadheen Soobe?
Kollay baalal ma lahayn, bartana lagama soo qodin.
War horta ma la isweydiiyaa magaalada cidda soo gelaysa iyo waxay sideeta midna?
War labadii qaraxee u dambaysay Beledweyne ka dhacday, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu ku xila furay mas-uuliyadda inay qaadayaan taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda. Kadibna waxaa la sheegay in la soo qaaday oo labadoodiiba Xamar lagu xidhay. Markaa labadan qaraxee soo batuu waa in la helaa cid mas-uuliyaddoodii qaadda.
Waxaa la yidhi intaa jidayee la xidhay, dhagaxa xooggala la dhigay, bulshada laga wada xayiray, haddii uu ka soo xaluusho qaraxu ku soo dhaafo xowli, ma shacabkaa laga xanibay? Mas-uulkii loo xulee amniga xakamee la yidhi, xilkiisa haddii uu gabo miyaan la xisaabinaynin? Maatada la xasuuqayee la jaray xawdiyo wadnaha, xaqooda intuu u raadsho miyaan xildhibaan u doodin? Xilkiisa ninkii gabaaba xafiiska intuu fadhiyo, wallaan nabad lagu xasilin, wallaan amni lagu xamdiyin, Soomaalina xaaladdeeda wallaan loo helin xal buuxa.